No give up. Marka okay, to the groups, groupkaa lagu share gareynaya. War ii share gareeya, ii share gareeya. Daawakiin maxaa la yidhahdaa kaasna? Ilaa pageka cusub ilaa dhaqso kuma kala kacna. Allah shaydaan ku yaala. Ii share gareeya. Kana waa ka gelay, kana ahayd inaa marka hore kasoo galay. Is okay, haddaba waa ku jiraa, don't worry. Warkii madaxdiisii baan idiin wadaa, warkii madaxdiisii baan idiin wadaa. Ii share gareeya. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Annagoo dhan baa wada noolaanayna, Soomaaliya oo dhan baa wada noolaanaysa. Farmaajo hadduuna dhaafo oo uu tago, Soomaaliya oo dhan baa naruuro helaysa, because kii Puntland joogay, kii xukuumadda Puntland la shaqaynayay, cid walba Farmaajoii waxay ku laban yihiin ninka liyaa Diyaana saa noo qasaya. Goormaan kacayna? Goormaan heer gaarayna? Goormaan dadkaan la tartamayna? Waxaa lagu leeyahay Muqdisho dadku maxay u hadli laayihin? Sixir bay la hadli laayihiin. Haba yaa kii kale daawki may. Okay, kanaan ka wadaynaa hadda, sug, kanaan ka wadaynaa, kana hadda ka wadaynaa, insha Allah. Waxaa la leeyahay Soomaaliya maxay u hagaagi weyda? Maxay u hagaagaysaa? Maxay u hagaagaysaa? Ummadda sixir baa lagu cameeyey, ummadda waa la kala reebay, ummadda mid hore u socon kartaa ma jirto, mid hore u socon karaa ma jiro, mid hadli karaa ma jiro. Gabdhihii waxbartay waa kuwaas. Gabadha hadda maskiinta ee la afduubtay ee jiis Mareexaan u haysto, yaa ka gatay? Adeerkeedaa ka gatay. Hay, nimow naageeshka adeerkeeda ahaa muxuu magaciisa? Soo qora. Amiir maxaa la dhahaa? Hebel Jeso, Amiin Jeesow, Amiin Jeesow baa ka gatay. Nin xishooda maaha Amiin Jeesow, nin xishooda maahan. Halkaa inta media soo istaaga, maxaa u hadli weysay oo uga hadli weysay? Yaa lagu oranin? Maxaa u hadli weysay? Maxaa uga hadli weysay? Yaa lagu oranin? Uu intuu intaa qurkaa usoo dhiibay buu kasii jeestay. Laakiin waxay tahay bisaraaxa, waxay tahay gabadha Amiin Jees aaba gatayba, asagaa gatay, haa, dadkiisiyaa gatay oo ku food oo ku raadsanaya, xilal ku raadsanaya. War wallahi inaan soo laabanayn Farmaajo, ii share gareeya. War wallahi inaan soo laabanayn Farmaajo. Nin ummadda Soomaaliya saan u dhibay, nin ummadda Soomaaliya saan u dhibay oo saan baroblaan iyo balaayo uga dhigday, wallahi inuusan soo laaban. Habaarkaaba kuusii dheerba, habaar kugu dhaciye, habaarkaaba kuusii dheerba. Uu leeyahay xildhibaankii hebel buu haystaa, xildhibaankadii haystaa, xildhibaankan uu haystaa. Am no give up. Waa kusii shabanaya. 2 bilood baa kugu hartay, 2da bilood waa kugu macsalaameynaya, karbaash baa kugu macsalaameynaya. Najis yo waan laga najisanayn. Ahay, dictator dhabaa tahay. Meelaad ka maran tahay ma lahan, meelaad ka faaruqsan tahay ma lahan, meel fiyow ma lahan. Meel walba ummaddii waad ka soo xirxirtay, meel walba. War maxaad gashaa doorasho? Maxaad gashaa? War maxaad doorasho gashaa? Ummaddii baad hurisay. Haddaan reer Puntland nahayna halkaasaad noo gashay. Uu leeyahay dadka reer Puntland saddex meelood labaana ay raacsan yihiin. Saasaa cindigaaga ku jiraa, sida Khayro uu cindigiisa ku jira oo kale. Puntland oo dhan ba ay raacsan, madaxdeeda ay raacsan, ayagii baa kala qaarqaarsanoo madaxdii Soomaaliya reer Puntland iyo ganacsatadii reer Puntland nusoo nus baa raacsan. Haye, ilaa waxaa loogu tagay Imaaraadka, waxaa loogu tagay meeshii Turkigaa loogu tagay. Ninka ugu tagay waa Maxamuud Shida weye, waa friendiska. Waxa weeye ninka yahay Siciid Cabdullaahi Deni oo friends leeyahay. Saa waxaa gartay maaha? Lacagti loogu vote garayn lahaa ninka Puntland soo geliya waa ninkaas. Ama madaxweyne Puntland ha la doonta ama ra-iisul wasaare Puntland ha la doonta, idinka idiin taalla. Anigu runta iigu imaada, been oo dhan ma sheego, runta iigu imaada, runta Ilaahay baa igu jecela. Ii share gareeya. Saa waxaa garteen maaha? Khayro nimanka wata, Khayro nimanka wata ee u abaabulaya oo lacagaha ku bixiya waa nimankaas wey. Waa Maxamuud Shido, waa ninka ra-iisul wasaaraha la rabo waa Xasan Ciise Cawad weeye. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa Ilaahay kuuma darnaadee, Cali Xoosh ninka yidhahda xildhibaankana waa ninka xildhibaanada dhan iskugu aruurinaya, 16-ka xildhibaan ee kasoo baxaya ee Puntland kasoo baxaya. Annagana Macalin Cabdirabbi iyo habar kalaa iskulustaa iyo qujaraa France annaga nala kasoo adeejiyo, la rabaa in la nacaayo. Waxaa leeyahay mudane Siciid Cabdullaahi Daniyo, Shacabka reer Puntland masaakiin bay leedahay, agoon bay leedahay. Agoontii ilmahoodii ku baaba'ay, aabbayaashood ay furintii ku baaba'ay, dib ha loo eego. Ilmaha agoontaa dib ha loo eego. Sixir bararka ka taagan dadka masaakiintaa, reer mii bay u badan yihiin, dib ha loo eego. Iidaa lagu jiraa. Waxaan ku idhi sixir barar baa meel walba ka taagan, waa inaad dib u eegtaan weeye. Ninka la yahay Jaamac Dabranio, haddaad afhayeen aad u tahay Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha iyagii weeye, waa madaxweynihii Puntland weeye. Waa la doortay, codii xalaal buu ku yimid, doorasho xalaalihuu ku yimid. Ma ahan inaad naga soo adeejisaa inagumeed inagumeed dhalay oo guri xaaraana ka soo baxay. Habartii muqbaradda Raxme Xaaji ahayd ee muqbaradda weyn Boosaaso ku lahayd, xaafadda Golciise ku lahayd, xaafadda Golciise, maxaa la dhihi, Xaafatul Carab, muqbaradda weyneed ku lahayd baa eedow ah Maxamed Cabdirabbi. Gurigaasuu ka soo baxay. Waa najis najis dhalay weeye. Inaa inta naga soo adeejisay, Jaamac Dabraaniyow, annaga uu nacaayo oo aad noola xisaabtanto, maaragta, sida naagaha adiga aad qabto oo kale. Never ever give up. Taana waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha, looga fadhiyaa Siciid Cabdulaahi Deni aa looga fadhiyaa. Siciidoo dib u eg, maxaa kuu soo haray? Hoostaada saa looga adeeganaya. Raggaasoo dhan waa ragga u olo olaynaya wey Khayre. Khayre maadaama Puntland looga olo olaynayo, maxaa diiday markaan leeyahay Farmaajo in laga furo xafiis? Maxaa diiday Garowe? Ilaa annagii baa saa isku gadanayna, isku cunayna. Maxaad u fiirinaysaa ninkaa Muqdisho fadhiya, yooyadaa maskiinta ay Muqdisho fadhida ee la dulmay? Maxaad u fiirinaysaa maantadaa Muqdisho fadhiya ee dulman ee ninkaa ku dulhabsada gabdhihii yaryaraa ee wada teenagerka ee gabdhihii wax soo bartay saa loo afduubanayo oo easy way inta gaari lagu qaato halkaa qab guriga lagu soo siisanay? Cali Caashe is weydiinayn. Haye, maanta Muqdisho maxaa ka taagan? Maanta Muqdisho maxaa ka taagan? War ii share gareyn, nacalaa shaydaan ku yaale. Maanta Muqdisho maxaa ka taagan? Muqdisho waxaad aragteen baa maanta ka taagan. Muqdisho waxaad aragteen baa maanta ka taagan. Muqdisho waxaad u jeedaan baa maanta ka taagan. Ilmihii inaada bannaanka usoo bixi karin, inaada bannaanka usoo bixi karin, inaadan telefoon aadan wadan karin, inaadan ma aragtay suuqa aadan ku mari karin, xalaal aadan ku mari karin, waxaasoo dhan baa ka taagan. Farmaajow, maxaan kugu dooranaa? Aawa ilmahaad dhoofisay? Khayrow, maxaan kugu dooranaa? Aawa ilmahaad saxiixday? War dadku waa inay horta cuqul ay yeeshtaan weeye, maskax yeeshtaan. Iska soo doorta Hawiyow. Maanta haddaad soo doorataan Khayre iyo Farmaajo, aad soo doorataan, masiibo tii ugu weyneed baad soo doorateen. Run anaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, maantay hadduu Farmaajo soo laabto, laba Soomaali oo isla hadashaa la weynaya. WW Ethiopia.com baa noqonaynaa iyo Kenya.com. Jaa waaba xaraashanahaye, ragowna daba qabta. Waaba nala gataye, waaba xaraashanahaye, ragowna daba qabta. Hadday islaantinimo jirto wey. Nin xalaala waa inaad noo keentaan. Nin xalaala, nin xalaala waa inaad noo keentaan. Nin Soomaaliya ka naxaya waa inaad noo keentaan. Nin Soomaaliya u turaya waa inaad noo keentaan. Ninaan Soomaaliya beecinayn waa inaad noo keentaan. Maxay tahay masiibadan? Maxay tahan balaayadan dhuqleh? Maxay tahan balaayadan? Maxay tahay nimankan shaararka waaweyn leh? Nairobi fariiso, Nairobi fariiso. Markuu soo dhow yahay doorasho soo galbaa, shacabkii baaba iyo taleefano boobba, gabdhihii ubaxa ahaa iyo adduunyo isku dabadar iyo afduubba. Yaa kii isdhahaya wuu hadli karaa iyo dollar siiba. Ha meeshaan Soomaali baa layahay, waa la kala qaraabanayaa, laakiin wadaninimadu waa shay qaaliya wey. Qofka Soomaalinimada ku jirta waa shay qaali, laakiin nimankana iibsanaya, Ilaahay aan aqoon, Islaamna aan aqoon, weligoodna aana tukanin, wada taariku salaadka ah, weligoodna aana tukanine, wada taariku salaadka ah. Soomaaliya ii share gareeyo. Weligood aan tukanine, wada taariku salaadka ah, markii Soomaaliya laga adeejiyo ay madaxweyne halkaa kasoo noqdaan. Wallahi, am no give up. Waxa weeye, anu Facebooka shilin kuma qaato. 10 qofood hadday daawatay, iimaankan ku qabaa. Shan qofood hadday daawatay, iimaankan ku qaba. Ma garateen? Laakiin waxaa idiin sheegaya, Soomaalinimadu waa shay qaaliya. Soomaalinimadu waa shay qaali oo muhiima wey. Anyway, aniga Waxa weeye midda keliyaan raba inaan gaaro, halkaasaan soo fadhiisanaya every single day. Halkaasaad iga arkaysaan every single day. Khayra Puntland maxaa ka galay bay tiri Samsom. Khayra Puntland waxaa ka galay dadkaagii baa wata, dadkaagii baa wata. Siciid Deni baa lagu dhabar jibinayaa, Siciid Deni baa lagu dhabar jibinayaa. Maxaa keenay dhaqdhaqaaqan xunka ee foosh xun? Asadiyaano inuu Muqdisho uu tago, Asadiyaano inuu Muqdisho tago, Farmaajo waloolay, maxaa keenay isagoo in adeerkii Siciid Deni uu yahay? Dadkan laysma jecla. Anigu haddaan guulaysan waayo, adiguna waxa weeye nabad ku fadhiyi maysid weeye. Xaasidnimo intaa dhikaysan baa halkaa taalla, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Xaasidnimadaasaa taalla. Soo waxaa garteen maahan. Ani haddaan guulaysan waayo, adigana nabad ku fadhiyi maysid wey. Waa ku soo ruufyaanayaa, shurunshuur oo dhan baa kugu soo dirayaa. Shurunshuuraan Ilaahay ka cabsanayn, islaamna aan ka cabsanayn, halkaa wax ka maqla, halkaa dhuuntaa wax ka maqla mooyaane wax kale aan maaragtay aan dan kale aan lahayn baa lagugu soo dirayaa weye. Soo waxaa garteen maahan. Soomaaliya halkaasay arrintii maraysaa. UNT annaga naga bixi lahayd, nimankaan la yidhi AMISOMti saa noo laqday oo naga bixi lahayd, 10 sano hor leh ha loogu daro weeye. Halkaa gadihii Galbahaaree doorasho ka soo socotaa ma jirto. Jubbooyinka hoose doorasho ka soo socotaa ma jirto. Adduunkii oo dhan baa isku xaniban oo isku xayiran. Waa adiga yeelkaa weeye yaa. Adduunkii oo dhan baa isku xaniban oo isku xayiran. Soo waxa garteen maahan. Marka Soomaaliya waxa weeye dhibaatadaasaa taalla. Maalin walbana dhibkaasaa nugu soconaya, every dayna dhibkaasaa nugu socon doonaa. Waxa weeye ummaddaa masaakiinta reer Muqdishona wayba sixiran yihiinba, sixir baaba lagu albaabayba. Kii sixir ahaa ayba ku albaabeen. Yaa ka dambeey? Khadiijo iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inaan layska qabanin, ayadoon layska qabanin, wallaahi Soomaaliyaa nabad laga sugin, Soomaaliyaa nabad laga sugin. Soomaali hadda meel nabada ma aragteen? Meel walba dagaal baa ka socda, meel walba weerar baa ka socda, meel walba waa ku dhuumaa ka socota. Meel nabada ma aragteen idinku hadda Soomaaliya? Meel nabada miyaad aragteen? Ma jirto, ma jirto meel nabada. Wallaahi inaysan jirin meel nabada. Haye, haye, Soomaaliya marka dhibaatadaasaa na haysata. Meel walba dhirkaasaa naga haysta. Meel walba, meel walba ilmihii Ilatareeya ku maqnaa ee boholaha ku jiray ee Itoobiyaanka haystay ee maaragtay sankadhuudhiga haystay, ayadoo halkaa ay ku dhaban yihiin baa waxaa lagu leeyahay doorasho. Cuquba idinku dhacda. Ilaaha idin barya, Ilaahay cuquba idinku rid, cuquba aan muslimka qabin Ilahay idinku. Waa waxa aad la socon weydeen, waa tabtaas. Ilmihii yaryaraa ayadoo dhiban yihiin halkaa Eritrea lagu dhiban yahay, waxaa lagu leeyahay doorashaa la qabanaya. Nairobi ay saa wada baalal waaweyn yihiin, Nairobi bay saa wada baalal waaweyn yihiin, Nairobi waa wada buuxaan. Ilmihii baa saa halkaa Eritrea Etoobiya adii baa soo baxay, waa u durbaantubay, Twitterkiisa uga soo hambeliyay, uu yidhi, "I'm next to you, Farmaajo, I am next to you." Maxoog baa Farmaajo dad ku qabsanaysaa? Maxoog baa dad ku qabsanaysaa? Wallaahi dhibaatada ka taagan maanta Soomaaliya ka taagan, UNT baa ka qaylisay. 4 sano oo waxaana soo martay dheheen dhib iyo rafaad iyo corruption kan ka celiya. 4 sano oo aanan weligeen arag baana soo martaa layidhi. Soo waxaa gartay ma dadkii waa baaba'een. Qarax ma dhicin, maalin walba qarax baa uma dhidlaysay. Xasan Sheekh Maxamuud asaa yeeli jira. Maalin walba adaa wax dila. Maalin walba ilmihii yaryaraabaad dhammaysay, hooyooyinkii baad gablan ka wada dhigtay. Soo waxaa gartay maahan. Xasan Sheekh Maxamuud asaa adaa ka daran. Xasan Sheekh Maxamuudaa gabdho dhoofiye, adaa ka daran. Eritrea 13,800 oo wiil oo dhalinyaraha 18 jira dhoofiye. Waryaa islaana, maxaa qofka bini aadanka keligiis hal qof keliya maxaa u eeganaysaa? Adigiibaa 13,800 adaaba Eritrea geeya, ummadii ka gatay. Haye, islaantinimo ma jirto. War waa iid wey. Waryaa, afkayga waa furan yahay. Waa waxa waye wixii runa qulul xaq waa sheegaynaa. Never give up. Wixii xaqa waa sheegaynaa, wixii xaqa waa sheegaynaa. Mudane Siciid Cabdullaahi Deniyo, doorasha hadda loo socdaa. Xildhibaanadii intay baxeen Farmaajo jikadiisii galeenay dabkii babiyeen, iska ilaali. Midda nabi'iyey waxay tahay reer Puntland. Midday u dagantay waxay tahay xildhibaanadii naga baxay ee aaday federaalka aaday, Farmaajo kastuumadiisa ay dhaqitaan u galeen, jikadii bay galeen.
Jikadii bay galeen. Mid kabalyeeri noqda iyo mid maaragta nadaafad noqda, adduunka xaxaaquu noqda, kabaqaad iyo kuwa kabaha qaaday noqdeen. Haddaan ka reeba Sacdiyo, gabadhaa Sacdiya, allayle allayle, Sacdiya naag sharaf la wey, waana geesiyad wey, wayna tusta Soomaalina Maxamed bay u istaagtay baarlamaanka dhexdiisa. Xataa nimankii Hawiye oo aamusaba intay la soo istaagtay frimbiga halkaa wiyeeda la tiri. Haye, naga ilaali Siciid Daniyow. Annagu haddaan nahay ciddaas, haddaan Cabdi Ciise nahay, waxaan wadanaa nin keliya, Xaashaawo Cali Jariiban baa wadanaa. Xaashaawo Cali Jariiban, Siciid Daniyow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad 10 nin oo xaashaawo oo kale aad hesho, 10 nin oo xaashaawo oo kale haddaad hesho, waa Siciid Daniyow miiran wey, haliyey lagu tashado wey. Iska ilaali nimankan adduunka iyo baalashala oo hadda baala xoofteynta Garawa ka wada. Ninkaas Xaashaawo Cali Jariiban waxaa nugu filnaatay intii yar oo deegaanku hadda intuu joogo ka qabtay baa nugu filnaatay. Siciid Daniyow, ninkaas garbahaaga ka eeg. Xaashaawo haddaad heshid, wallaahi geesi baad heshay. Wuxuu la mid yahay Cabdi Barre Jibriil iyo ragga noocaasa ee Buntlandarnimada ay uga jirto, dhuuxa uga jirto. Raggaas hoggaansa. Siciid Daniyow, ha tuurin Cabdi Barre Jibriil, ha tuurin Xaashaawo Cali Jariiban, ha tuurin ragga micnaha ku fadhiya. Siciid Daniyow, Siciid Cabdulaahi Daniyow, xafidullah, madaxweynahaygaa tahay, waan ku wataa habeen iyo maalin, waan ku wataa. Cadow ha iska hadlo, habar ha iska buuq tiraahdo, laakiin waxa dadka macnogalka qabso. Raggaas Cabdi Barre iyo Xaashaawo Cali Jariiban iyo Sacadiye iyo yaa Sacadiye Salaad iyo dadkaas waxa weeye waa dadka Buntlandarnimada ay ka muuqato wey, cududalka dhuuxa hoose ay ugu jirto wey. Haddaan reer Puntland nahay, xildhibaano iyo dadna gataan aragna. Soo garteen maaha? Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay nimanka Hawiye, maantay waxaa idin leeyahay maantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin idinkan mida Farmaajo hadduu intaasoo kale ugu shubay, inayna nasabnimo cad inan ku lahayn, nasabnimo wax la sheegta inaan cad ku lahayn. Waryaaya Hawiyow, ciyaalkiinii wey. Habartii maama Soomaali waxay tiri: "Hawiyow, annagu tal baanu nahay." Waa Mareexaan, xagee tolka tihiin? Tol waxa la yidhahda ma jirto. Waa igu dhuumo ku dhuuma, mataqaanaa ku dhuumo. Ismaaciil Boolyo oo sidii loogata idiin caaye maanta Muqdishuu fadhiyaa, hoteelka Villa Soomaaliya kasoo horjeeda uu fadhiya, sheega ku cabaa. Waa in suuridiisa lasoo yaacinayo. Dadka noocaas oo kaleetaa dadka waa laga qabtaa, dadka masaakiinta ayaa la laynin. Waxaan leeyahay Farmaajow, nin walba maanta Soomaaliya wax ka geystay, UN baa kaa qaylisay Farmaajow. Haddana waxaa ku sugaya maxkamad. Waad og tahay, waad og tahay reer Maraykan, reer Minnesota dacwo inay kaa gudbiyeen Farmaajow. Dacwo in lagaa gudbiyey waad og tahay, dacwo in lagaa gudbiyey waa ogtahay. Meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Wadaninimadu maxay tahay? Wadaninimadu maxay tahay? Dadkii aan ku aqoonin baa lacag isku barta. Aad tiri kaalay soo faanay, lacagaha qaado. Laakiin wax adiga aad qabatay ama af Soomaali hadday noqoto, waryaa, anaa kaa af Soomaali badan, anaa kaa geesisan. Aniga Soomaali ani waa ka dhashay, waa la hadli karaa, waa kuwaanaan la hadlayo, wallaahi billah, waan u sheegi karaa wixii dhiboo jira. Soo waxaa garteen maahan? Madaxweyne naag soo sharaxaysa, war nimankii baa qaati ka taaganahayba. Naag Soomaaliya oo madaxweyne isku soo sharaxaysa. Horta Soomaaliya ha hagaagto, ha isku daba dhacdo. Ma halkaa ka jillaafee iyo qoorsagaaro ku qabaa? Ma kii kula hadlo oo kuu afmaceeye arrintii u daadiba, sirtii u daadiba? Farmaajoa markuu yimid wuxuu ka bilaabay kow, markuu yimid Radio Muqdisho ka bilaabay, alaabihii sirta ahayd oo Etoobiya lahayd qaybtii ay tiilay buu guba. Sooca garta? War sheergareey, nacallaa shaydaan ku yaale, sheergareeyo. Alaabihii sirta oo meesha Etoobiya kaydka yiilay buu guba. Sooca garteen maaha? Maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Meeshuu Farmaajo ka sharaxan yahay, Xasan Cali Khayrana ka sharaxan yahay, halkaa isqooxaahiraya, qooxaar, qooxaar, qooxaar. War qooxaar uma baahna Soomaaliya, nin dabacsan bay u baahanta, u danqada shacabka, hoos u fiiriya. Nin dabacsan bay u baahan tahay oo la qabsan kara beri dhaga la qabsado iyo garab la qabto.
Iyo lug lagu dhega majin la qabta leh u baahan taha. Ma ninkaa warka halkaa filladaa ku jira? Kaale bal adigu ka soo saar, kaale bal adigu ka soo saar. Etoobiya u sacbi, Etoobiya u sacbi. Naagtiyaa jirtaa maxay tiri? Abi Axmed iyo Farmaajo iyo haa reerkii kaleeto muxuu ahaa? Wallaahi waa u mahad celinaya inay noo soo laabtaan. Waan jecelnahay 100%. Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi bay tiri. Bal Abi Axmed baa naloo baraya inuu noo soo laabto. Waa Soomaaliya ha isla waalato, waa Soomaaliya ha isla burburto. Wacalaykum assalaam, adow soo dhawo walaale. Waa Soomaaliya ha isla burburto. Soo waxaa gartay maahan. War Farmaajo soo laaban mayo, ama digriya ama booda ama dhaca ama buraanbura, idinka idiin taalla. Farmaajo soo laaban mayo, never ever soo laaban mayo. Samsam deexi soo qabso. Activatka iga xira waqtiyada doorashada. Nacan laabiin ku yaala Facebooka wuxuu noqdayba waa ila meeraysii Farmaajo miiran. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waa iideynaa dee, bar inkastay noo tahay. Walaalay, kuma contact garaysna kale waay. Ukaadi, ukaadi, sameecadda inaan kugu contact gareeyo wey sameecadda. Iid wanaagsan.
The Bluetooth device is ready to pair.
Okay, ka dhacay, kusoo noqo marka.
The Bluetooth device is connected successfully.
Soomaaliya ha noolaato. Ii share garee, ilma adeerayaalo, insha Allah. Ilaah oo ha nagu soo celin rabbiyo. Samsame maba sameecaddi ma uu ku qabsamaye. Dhankii kale soo fiiriba, sug damiya soo daar, dhankii kale fiiriba. Koolka caadiga ya, koolka caadiga inuu soo qabsan waayo. Maxaa koosgareeyey? Soo inuu waxa walba qabsada ma ahayn. Okay, sameecaddaanaa weli ku contact. Miyay maqlaysaa? Okay, sameecaddan ku contact garaysnayna u malaynayaa. Soomaaliya ii share gareyna, Allah shaydaan ku yaala. Xasadka waa badan yahay, cadowga waa badan yahay, waa lay daba dhigtay. Si aa ula socotaanba Soomaaliya, daabaha layska aamusiyo baa la yiri, waa lay daba dhigtay. Soo waxa garteen maan, laakiin ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala allihii qaadir unbaa wax iga qaadi karaa. Nonose wax iga qaadi kara mal. Abbaay, sameecadda ma qabsanaya de, sug, sameecadda haddana kugu contact gareynaa, fiirinaya. Sameecaddii ma qabsanayo. May, weli kuma sameecadda weli. Haye, haye, ha.
The Bluetooth device is ready to pair.
Waa taabta, waa ku contact
The Bluetooth device is connected successfully.
Sug haddana aan. Soo waxa garteen maahan. Weli abbaay, sameecadda waa diidan yahay inaad qabsato, ma ogi. Sugba, waxbaa ka shidayaa, hees baa ka shidaya, ukaadi.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
I know inuu successful yahay, aamusnaya.
Dadiyaho dareen dowga loo socdiya dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Afgambiga inqilaabka
Ii share gareey, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaa waaye.
Ummad yahay dareen.
Alyaam alciid waaye, ciid, ciid.
Ninka damacu wado.
Maanta waa ciid, waa maalin farxadeed. Maxaa u jirtay ku leeyahay? Maxaa u jira weyn? Yaa surcanyo surcanyo qabaa ma istiri habeen habeen. Haye. Yaa. Haa haa. Haye, jar bal hadda jar. Soomaaliya iga raali ahaada, waxaan rabay inaan Bluetoothka aan contact gareeyo sida qofka aan ku maqlo.
The Bluetooth device is ready to pair.
Sida qofka aan ku maqlo aan rabay inaan ku contact gareeyo.
The Bluetooth device is connected successfully.
Waa ku jaraya, sug marka. Hello. May, wuu diidan yahayba ilaa still. Haddaaba charger ka soo saaray, waa fule. Soo dhawaada, subax wanaagsan reer Soomaali.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Caawa diidan yahay inuu soo qabsado. I don't know. Waa sameeye abay, waa sameeye, waa sameeye, waa sameeye, waa ku contact garey. Yaa haa, waa ku contact garey. Kuwa kale waa xiran yahayba. Asagaasaa ka furan, laakiin ma aqaan wuxuu u diidan yahay. Haye, sugu marka, kaasaa ku celinayaa oo kaadi jar marka. Haye. Soomaaliya soo dhawaada, aad iyo aad, aad iyo aad. Subax wanaagsan reer Soomaali. Subax wanaagsan reer Soomaaliya, subax wanaagsan. Annagu habeen waxay noo tahay hadda tinkisa isaka, beri waxay noo tahay iid bay noo tahay, waa yoomal farax. Aan soo damaashaadeena arnay ma ahane. Okay.
The Bluetooth device is
Beri iid bay noo tahay. Iid wanaagsan, ii share gareeya danacala shaydaan ku yaale.
The Bluetooth device is ready to pair.
Weerar bay waayaan.
Inaan hadlin baa lay aamusinayaa, weerar baa laygu hayaa, weerar bay Facebook iiga hayaan, weerar bay page-jkayga ku hayaan. Igama xiri karaan, laakiin still culays weyn baa i saaran. Soomaali weyn inaan wax la wadaagay diidayaan. Shacbiyadaydoo badanoo Soomaali oo i jecel markii lay arkay, shacbiyaddii waxay rabaan inay maaragtay. Ciid wanaagsan Faaduma abaayo, ciid wanaagsan. Shacbiyad badan markaan leeyahay ay arkeen kharaarkii adduunka, waxaan ku idhi rag baa dhulka isla dhacay, rag baa i daba dhigtay anigoo aan ogahay. Sooxa garteen maahan, laakiin naagtaan ma aamusto, wallahi inaan aamusayn haddaan dhimanayo xataa. Astaana tijaabinayaa, Bluetoothkii baa iga xayiran. Okay.
The Bluetooth device is connected successfully.
Yeah. Haye haye haye. Marka waa warkaasoo miiran weeye, wallahi inaan cidna u gafyeelayn. Hadda habeen bar bay noo tahay, saa darteeda waxaa islahaa iidda la wadaag Soomaali weyn, iidda la wadaag. Okay. Thank you abowe, thank you walaal. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Halo.
Asalaamu calaykum, ma maqashaa abaayo?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bluetoothki baaba noo shaqeyn waayo, ku soco.
Maya, waa la delete garaynayaa Bluetoothka, waxaas oo dhan, wasaqda oo dhan waa la delete garaynayaa. Horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, annagana ciidal caafiyaanu leenahay. Inta xadka joogtana Allaha badbaadiyo. Qof walbana meesha uu joogo Ilaahay ha ku ammaansado, Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Aamin.
Waxa weeyaan maanta qodobo badan baad ka hadashay. Midii Puntlandna waad ka hadashay, midii federaalkana waa ka hadashay, midii cadowgana waad ka hadashay. Aad iyo aad canjeera say u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Middaan horta Puntland waa jirtaa. Ii kaad halkaanaan ka xirayaa. Sug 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 sug, ay wareerinba. Midda ii sheeg Puntland, waajibku wuxuu yahay horta qorax joog iyo qurba joogba annagu waxaanu nahay shacabka reer Puntland, shacab reer Puntland anna waxaanu difaacaynaa oon u hadlaynaa. Shacabku waa dowlad, dowladduna waa shacab. Dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed iyo kii gurigayagaba inaanu ka hadalno, wax kale kama aanu hadalna annaga. Badbaadada Soomaaliya iyo badbaadadii anigii aan isbadbaadin lahaa aad iyo aad. Waxa weeye mid Soomaaliya halkaa idhig, midda gurigayga ka hadlaaya oo Puntland ah. Puntlanday maanta shacabku waa shacabkii, waa shacabkii. Annaguna waxaan nahay shacabkii la xukumahayay. Madaxweynahayga sharafta leh horta aad baan u salaamayaa. Ciidamadayda meel kastay ka howlgalaan, noocyadooda kala duwan, meel kasta ay ka howlgalaan, hadday dhar cad yihiin iyo hadday dhar madow, hadday dhar kasta qabaan. Horta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ha idin xafido. Madaxweynahayga sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay madaxweyne ciidal caafiya. Madaxweyne ku-xigeenkayga Axmed Karaash waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen ciid wanaagsan, ciidal caafiya. Wasiiradayda, xildhibaanadayda, dhammaan madaxdayda reer Puntland, hadday milatari yihiin iyo hadday miis ku wada fadhiyaanba, dhammaan waxaan leeyahay waa salaamay, waa idin salaamay, ciid wanaagsan. Waxaa usoo jeesanayaa anigoo shacaba, shacabkayga weerarkaa la hor salaamaa, carruurtaa loo dambaysa. Anigu waxaan ahay shacab, waxaan ahay gabar reer Puntland. Shacabkayga sharafta leh meel kasta aad kala joogtaan Puntland, Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mid la dhaliyo, mid la dhaliyo, mid la dhaxiyo, mid kulli meel kastaa wada joogtaan, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka reer Puntland, shacabku waa dowlad. Shacab waxaad tihiin dowlad, dowladduna waa shacab. Dowladay shacabku waxaa weeyaan waa shacab baad tihiin oo waxaa wax ku tihiin nimaa wax ku tihiin, nin layskagama dhigo. Shacabkiinaa wax ku tihiin, shacabow idinkana dowladdiinaa wax ku tihiin. Muhiimaddu waa intaa aa isla fahmi. Maantay annaga shacabkayaga ee meel kasta kala jooga, ee qurbo jooga, ee mid qabri ku jira, kulli horta waxaa mas-uul ka noqday waa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynahayga, iyo madaxweyne ku-xigeenkayga Axmed Karaash. Ilaahay ha idin xafidaan leh. Waxaa dalkaa Puntland mas-uulka ah waa adinka. Maanta shacabka maanta Puntland dhibaataa jirta, sixir berer baa jira, waxbaa la tabanayaa, wax kastaa jira. Waxa weeye waxaan annagu leenahay shacabkayaga, shacabka ha loo naxariisto, shacabka ha loo naxo. Meel kasta gacantaan gelinaya anigu aad iyo aad, waayo layguma baranba inaan aamuso. Shacabka reer Puntland waa in wax laga dhimaa, waa in sixir bararka ay ka cabaadahayaan. Wixii runa waa run, wixii beenana waa hari. Waa in shacabkii loo naxaa sababo jira awgood. Abaar baa jirta, duufaanaa kacay. Annaga waxa weeye sibaa dowladu meel kaleto annaga wax nagama soo galaan, annagaa waxyaga isku celceshana. Shacabkuna intaas ha ogaadaan. Waxaan la hadlayaa nimanka businessleyda ee reer Puntland, dadka sixir bararka aad shacabka ku wadaan waa dadkiinni. Kuwa qaaliyooya haddaad rabtaano zakada iyo sadaqada siiya dadkiina oo u aruursho, miidiyaha laydinka arko. Adinkiiyo dowladduba isku kaashada taas. Dad aan waxba dadku leebel waxaa jira, dad aan la biilin. Dadkeennan qurbaha jooga haddaanu dadkii joogay aanu biil u dirno, dad aan dab shidan baa jira, aan cidna u maqnayn, cidla u qodnayn. Muhiimaddu yaa waa in dadkaa la ogaadaayo dowladdii iyo nimankii businesska iyo culummada waa in ay iskaashi sameeyaan, waa in sanduuqya la sameeyaa, waa in shacabka aan waayeel baa jira aan dad lahayn, agoomaa jira, kuwa ciidamadeenna ka dhinteen baa jira, kuwa waxaa jira hadday rabaan maaragtay hadday rabaanba mahana dhakhaatiirta ku jirta ooba xataa haddii dhakhtarka caawa laga soo saara aan meel hoy hoy aan lahayn oo xanuunsana jal haysan. Waxa weeyaan aad iyo aad sadaqadii sokeeye dhaafta shanshada ka jabtaa maaha, saraacda xusullada ka jabtaa, meelahaas ka jabtaa, ma fahan. Waa in la is ogaadaa, waa inaad dadkiina hoos u fiirisaan, waa inaad waxeerisaan. Bal qaaliyeeyo idilo haddaa rabtida inooleeno, bal ku qaaliyeeyo waxaa rabtaana, laakiin dadkiina waa inaad ilgooniyo ku fiirisaan. Waa masaakiin, waa masaakiin dadkaas. Dad hadlahaya ma aha, dad mayeeraana maaha, annagaa af u ah. Noqonna maysa inaa 24-kaa sac dowladdeenna difaacno, shacabkeennana inaan abahiisano ma noqonayso. Waa 50-50. Dowladdaydana waa difaacanaya, shacabkaygana waa difaacan, waayo shacab baan ahay, iyagaan lamid ahay, qarsinkoodana qarsinkayga xaggu yaallaa. Marka waxa weeyaan dowladdeeda sharafta leh, businesska sharafta leh, dadka businessyada commercialka ah ee reer Puntland, dadkiina waa arxama. Midda kaleeto anigu qodobad badan baa ka hadlaya. Midda kaleeto dad badan baa xiran, sida u kala xiran yihiin anigu garan maayo. Wax cabasho ah oo ii yimina iyo qof iga xiranna ma jirto. Anigu horta sideedaba xataa qaraabadaydaa tiriya kii sharciga la marinahayo ha la mariya. Anigu sharcigaan jeclahay in qof walba la mariyo aad iyo aad, laakiin anigii dastuurkii iyo situationkii iyo constitutionkii ayaan garanahayaa. Dad waxaa jira, waxaa laga yaabaa Xabsiga dad waxaa jira madani ah oo kiisas ku xiran oo hadday doonto dayman ah. Wax kasta annagu farahaanu gelinaynaa, meel kasta waa inaanu ka hadalnaa. Dad waxaa jira minor oo kiis ku xiran oo kiisas ah oo dayman ah ama waxa maxaabiista waa in laga farxiyaayo hadduu waajib sugan yahay oo waajibkiisa laga gudanayo iyo hadduu waajib lagu sugahayo oo meesha lagu xalaalaynayoba, waxa weeyaan waa in la dheefiyaa oo wax la siiyaa. Kii masqaala darata ku xiranna waa in xorriyaddiisa loo celiyaa oo maalmaha iidaha iyo jimcayaasha waa iiday ka mid tahay iyo waa in laga farxiyaayo kuwa masaak yaryarka aho wax yaryar oo ku xiran kiisaskooda iska fasax suu jeelka noogu bannaanaada. Waayo cadowgii baanu soo daldalaynaayo, cadowgii baanu urta hadda ku garanaynaayo oo urtii maaragta waa iskor saaran tahay oo ma fahanta. Raggii laga naaxi waayey, raggii naaxay oo laga naaxi waayey oo dadkeenna dhiiggooda cunay ya waa meeshaan u banaysanaynaa. Raggii naaxay, may maqashaa? May maqashaa? Halow, maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Aad iyo aad. Raggaa meesha ha loo banneeyo. Horta mid waa middaa, dadka ayagana xanuunsan waa in la ogaadaa. Taa middaa wada annaga wixii nalku soo qoro diyaar baanu una, raallibu diyaar baan una, raalli baanu una. Waxaanu u shaqaynaynaa waa waddanka yaga. Middaa waa middaa. Middaan kalaa soo hartay, Dabaraani. Dabaraani waa saxaafadda. Dabaraani ma ahan isku dhex bulsho inaad 24-ka sac Puntland dhexdeedii ka dhex caloosto, in aad group intaad samayso tiiman aad tiraahdid ya adiga iyo dad kaleetaba kullina halkaana la soo saaraya beejkan iyo beejad kaloo badan ya inaad aloostid oo tiraahdid tim sidii maaragtay dhaqankii nabar iyo naxdin maantay tim Asad Diyaano, tim Cabdisiciid.
Dani u sameeyo cadow u sameeyo keliya doonaya wax kale.
Day, Idhagayso, tim tim Siciid Cabdulaahi Deni, tim Asad Diyaano.
Shaasida
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Diyaano dee waa laba nin oo walaalaa dee, waa niman ilma adeera dee.
Haatanba waxaa Puntland ka taaganba waa
Dee jife hadday noqoto, jife hadday noqotona day, jife hadday noqotona dee jifada kursiga la weeyaa labada ninba.
Lagama aysan xishoonin.
Waa walaa fahamtay ma?
Midaas waa la
Oo dee Asad waa kii meesha ku ridayay de oo ugu ridayay Siciid, ma fahamta?
Uunbaa meesha.
Dee waa laba walaalaa oo laba wada dhalatay dhashood. Ma ahan in isku dhex bulsho la abuuro, isku dhex bulsho oo tiiman kala gooniya, rag iyo dumar isku jira, isu Dahabo, isu rag iyo dumar isku jira, in intii lasoo ordo safayn la galo, lacag aad saxaafad ku sheegtayna aad dadka aad ku soo marin habaabiso laba 200 oo shilin. War annaga 200 oo shilin, annaga barfuumkaa marsanaa 200 oo shilin xataa ma aha. Ya camburada aan ku labisanaa 200 oo shilin nooma goyso annaga. Ya shineel baanan ahayn 200 oo shilin, ma fahanta? Internetka yaga keliyaan 200 oo shilin ahayn.
Hadda waxay nimanka abuuray xataa waa la ii sheegay sheekadan oo DP World oo Garacad. Wallaahi 4 sano Farmaajaan garaacaya, adliya Garacad baan u garaacaya. Nin allaale iyo ninka isku daya inuu Garacad afka la soo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10 sanay ku qaadanaysa saa u karbaashiyo jilkooyadiin wase. Garacad ma xoolaha ka ma waxay ayaga ku darsadeen baa yaal waryaaya dhista dekada dhista ee intaa isku tashataan qooraha dhulka ka qaata, hisha kor isku qaada dhe, kor isku soo qaada.
Ciisub Dahaboy, Dahabo iikaa.
Dowladda Puntland shilinkuma laha, anaa runta idiin sheegaya, shuubaa idin dhashay.
Dahabo, idhagayso.
Riyaal, riyaal dowladda Puntland xataa riyaal kuma laha. Rag baa dhistay, deegaan baa dhistay, ganacsato isku tagay baa dhistay.
Dahabo, ukaadi abaayo.
Deegaanka cidda deganayd baa dhisatay.
Dahabo, ukaadi, Dahabo.
Dadkan runta ma ogola abay, dadkan runta ma ogola, ku soco.
Waa ogahay. laba boqol oo shilin ad islaamo aasiso iyo niman umbriyaa ka ah Soo wara fahamta maaha? War annaga dalkayaga iyo dadkayaga wax tarnoo siinaa. Noonee miidiyaha waryaa, annaga dowladayada iyo dadkayaga waryaa, annaga hubaysana annaga oo ah korjoog baanu nahay. Teeda kaleete wax kasta oo ka dhacaya annagaa lacag ku fangarayna, meel kastaana lakaga soo warramaa, meel kasta ayaanu gallaa. Yah, teena lacagteenna weeyaan. Waxa naga baxaya waa energy, kaarar baanu ku shubanaynaa, inta daqiiqaanu hadlayno waa lacag. Sawraa fahanteen maaha? Korjoogtu waxba kama baxayso, anna korjoogta Puntland baana. Marka haddaad laba laba boqoloo shilin aad adigu ku dad moodeen oo tiim hebel iyo tiim hebel ma aha meeshaa nabar iyo naxdin waxa ay maaragtay sidii iyo baabacadii. No, no, ma aha. Annagu jeegadaanu iska soo qabanaynaa. Lacag social media lagu qaatana maba dhacaysaba bataatanba. Saxaafadda lacagteeduna limit bay leedahay. Inta saxaafadda ka shaqaysa wiilal iyo gabdho kaamariista ee madaxtooyada jooga, yaa inta diiwaan garaysan, inta baajajka haysatana, yaa dee madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Xaafidullah Xasan Shire, wasiirkayga maaliyadda, ayay dee hoos tagaan oo joogooda waa la og yahay. Kuwa lacag kaleetana annagaan baraalli ka ahaynba in ay annaga maaragta khasnadayada ay ka baxdo. War annaga xataa haddii tan miidiyaha lagu bixinaya, annaga dadka yaga masaakiinta ah ee sixir bararka ka cabaadaya, ee sixir bararka ka ooyaya, hooyada masaakiinta ah
Nabadda u sameyn la siiyaa.
Inaadeer dhegayso, sug inaadeer
Dadka difaac waa naaxi weeye, naaxi shisheeye weeye dadkaan ma taqaanin.
sug. Hooyada masaakiinta ah ee agoonta haysata, wiilasheenna annaga intii lasoo orday maaragta cadowgu laayay ee tuutaha qabay ee difaaca dalkooda ku dhintay, yaa annaga waxaana siinaysaan kuwaa noo siiya, kuwaa ha ka muuqato. Soomaalidu qof waxaystay wax ugu diraan. War annagu American baan nahay, dad military American baanu nahay, annagaa shaqaysana, ma fahanta? Maanta annagaa dalkayagu wax naga sugayaa. Caawa haddaan Garawa ka soo dego, abaar baa ka jirta waddankii, anaa la fiirinayaa, waa inaan waxa aan waxaan wado wax ka siiyaa, ma fahanta? Marka waxa weeyaan aad iyo aad.
Dhagar iyo eeta aan galnay, wejiyadayda aan ku saaran, cadowyo aan suubsanay, maxaa tan baa ila meelaysiya halkaa habar askulusta ee oday cuno mid cuno waa u jeeda meelaha gudwiilka hudheeyada iyo baalaha biraha jajaban lagu iibiyo dhexdaas aad moodid. Acuudu bikalimaatillaahi taamaat.
Waxa weeye abaayo ii kaadi, isku dhaca bulshada marka oo la aloosayo horta waxa weeye taas waa soo afjaraynaa aad iyo aad. Guddoomiyeyaashayda sagaalka gobol ee Puntland, guddoomiye kasta mandaqa mansibka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Sagaalka guddoomiye, hadduu dumar yahay iyo hadduu gobol yahay intaba, iyo hadduu booliis yahay iyo hadduu kulli yahay, waxaan leeyahay horta aad baa idin salaamahayaa. Qof walba miisaankiisii kursigiisaan ku salaamaya. Iid wanaagsan baa le ciidamadayda. Ilaahow waxaan ku iri waa cududa aan harsado iyo galladda aan ku hadlayo iyo ayaga weeyaan. Aad iyo aad xiniyahoodaan saarna. Mid waa middaa. Midda kaleeta aan ka hadlaya ayaa waxay tahay hadal baad ka dhawaajisay ah, khayraa loo ololeynahayaa. Khayra Puntland waxba kama gelin. Nonese Puntland ma uu ahaa nin reer Puntland. Khayre nin hooyadii harka jiida har ma geeyo. Horta hadalka in la kala saafo runtaa anigu dadka ku daweey. Khayre waa nin Galmuduga, meeshuu ka soo bixi lahaa waa Jacar iyo Bergaan iyo Galhareeri, ma fahantay, iyo Ceel Buur. Soo waraa fahantay maaha? Aaway dhulkiisii? Aawa dhulkaasuu leeyahay. Waa wiil Hawiye ah, waa wiil Murursado ah. Soomaali waa kala dhaqaaqda, waa 4.5. Maxaa ka galay Puntland? Xildhibaan kuma leh, af kuma leh, waxay qasanaysa iyo qooshanayso. Hadduu yimaadana wiil marti oo waxa weeyaan masibkiisii iyo sooryadiisii buu leeyahay, ma fahantay? Soo waraa gartay?
Khayre yaa Wataa, yaa wata Khayre? In adeerkaabaa wataa Khayre, yaa wata?
Cid Wada kar fiiri, i dhegayso, wareedha, i dhegayso. Khayre fiiri, nin walba ninkiisuu dadku horta nin walba dahaboy u dhegayso.
Ciidani bay labada lugood ka goynayaan, Khayre u kaambeyn garaynayaan.
Horta dahab.
Waxay ahayd gara waa laga furi lahaa.
Markaasaa waxaa la yidhi Boosaasaa laga furayaayo, mucaaradka Siciidana ka soo hor jeedaa Boosaaso u badan halkaa geeya. Sidaa darteeday Boosaaso u geeyeen.
Okay, waa yahay. Fiir, maya, u kaadi. Xafiis aan dowladeenna ogeyn oo nabad sugideenna ogeyn oo wasiirkeenna arrimaha gudaha, fiir walaal, horta dhinaca dowladda horta sug, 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 anaa kuu aqaana. Wasiirka arrimaha gudaha yah iyo nabad sugideenna iyo amniga, soo waraa fahantay maaha? Xafiis horta aysan ogeyn madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna horta uusan ogeyn, adeeg aan la ogeyn horta Puntland kama dhaqdhaqaaqo, telefoonkaana kama dhici karo. Soo waraa fahantay maaha? Ma ka dhici karo. Qof walba qofkiisuu dadku yahay. Khayra wuxuu dadku yahay dadkiisa. Yaa Khayra hadduu dadkiisa ay rabaan, dadkiisaa soo dooranaya. Anigu dani had madaxweyne hadduu Ilaahay calf ugu daro, dee anigaa ololeysanhaya iyo wuxuu maaragtay xirfad uu la yimaaduu leeyahay iyo waxqabad. Anigu Feeri, annagu xigid kuma waxaynayno iyo waa ku xiga iyo Siciidani baa ku xiga iyo Dahaba Siciidani baa ku xiga.
Xildhibaanada ka
No, annagu waxaanu u wadanaa waxqabadkiisa ayaanu ku taageeraynaa ee ku taageeri mayno tolnimo iyo waa wada dhalateen. Sida uu dalka uu u dhiso ayaanu ku taageeraynaa. Hadduusan dhisinna asagaan ka ilaashanahayaa, ma fahanta? Waana ku ilaalinahayaa, taasaa dhacaysa, ma fahanta? Meeshaan wax wada dhalashii waa kana iyo qabyaala waxa no, meeshaa isla xisaabtan baa yaal. Waxa uu keensado haa, nin walba wuxuu keeno ayaan ku naaraynaa, ayaan ku qaabilaynaa. Okay. Xildhibaanka waa soo dhaweynaya, xildhibaanka waa soo dhaweynaya. Xildhibaan iisha hadha magac adag buu leeyahay. Anigu reer Mudug baan ahay, wax ma qarsadee, iisha.
Xildhibaanada ninka la yidhaahda ii sheeg.
Muxuu ahaa xildhibaanka? Shaakir miyuu ahaa? Shawaaro.
Xaashaawe Cali Jiriiban iyo
Ina Cali Jiriiban, Cali Jiriiban baan garanahaya, Allaha u naxariista awooga. Waxa weeyaan Sharaawo waxa weeye Ilaahay ha soo saaro.
Xaashaawe.
Waxa weeyaan waa u taaganahay, ololihiisaan ku jirnaa, gulya gobonimaan leenahay, hore u sacaan u leenahay aad iyo aad.
Ka
Dad badan baa soo socda. Sacdiyo waa uga hambalyeynayaa meeshaan, kor soo kac baan leeyahay. Sacdiyo, Sacdiyo yaa la Sacdiyo.
Sidoo kale Cabdi waa sidoo kale ninka la yidhaahda Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha iyagaa tahay. Adduunka Ilaahay muwaadin baa tahay. Maalintaad magaalada Muqdisho aad ka degtay saad ugu danqataa tiraahooda bay wuxuu muxuu yahay nasabiyad muusa lahayn. Xataa muxuu laamiyada u dhisi waayey? Xataa muxuu laamiyada u dhisay? Xamar hadda haddaad og tahay waxay qarka u saaran tahay inuu cudurrada ugu waaweyn uu ka dilaaco.
Okay. Dhahaba ii kaadi, dhahaba ii kaadi. Xildhibaan Cabdibarre, xildhibaanada hadda soo baxaya maahan kuwii guluusyada xirahayay ee oday xuna oo geed fadhiya intii lacag la siiyo barjo loo qaado adeerow igee maaha. Xildhibaanku waa inay ka muuqataa inuu Puntlander yahay. Ninaan military ahayn anagu maba geysanaynaba. Kuwii guluusyada Farmaajo u xirayey ee u dubahayay cayshka iyo muufada kuweenaan ma aha. Kuwan ilaa iyo CID, nabad sugid, ilaa amni, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, waxa weeye background check baa loo dirayaa. Ninaan la shiilinna xildhibaan noqon mahayo. Odayaashan xunxunkoo dhareer ka da'ahayana anigu ismi iyo kan iyo wallaahi waa idin karbaashaya, waa iska kinahaya. Awal baa tirahdeen gabar waxba nooma noqonayso, annagoo ciilkaa idin qabna. Haddaad na hor socotaan, wallaahi waa idinku jiidaynaa meeshaan. Saabacadiinuma makacda tuugaa tihiin. Kuwa waxaana isimadaana waxay lahaayeen ii kaadi Dahabo, Dahaba ii kaadi, Dahaba ii kaadi walaalle. Isimadan jaanjaanka ana warheedha hadday gunno meesha ku lahaayeen gunnadoodii naga siiyo mowtulqafla Allahu keena, Allaha mariyaan leeyahay. Sawir haddaad ni noo tiraahdaan oo arrimaha dowladda aad soo gashaan isinku sheeg aanu ka maqallo, wallaahi halkaanaan kusoo laalaadinaynaa, waanu hurgufaynaa. Annaga habaarna laku kari waa wax isin la yidhaahdo ma naqaano. Annagoo galbeed, reer galbeed baanu nahay, qurba wax badan baa joognay. Waa isinka aniga ii diidan ani inaan xildhibaan noqdo, isinka aniga ii diidan dhaxalkayga inaan helo, isinka aniga i raba inaan guriga u dhiso Puntland, Anigaa aan wax isiinay waa karbaash xalaala. Kuwa waa soo laalaadinaya, duruuc baan soo gelinaya. Ammaanka ammaan ku dhalaha noogu dadaalaa. Naga baxa halkaa. Ninaan milatari ahayn oon shiilayn sida aan u cunayn, maxay ahayto ii sheeg, maxay ahayto birta aan calshanayn, xildhibaan noo noqon mahayo, ma noo noqonayo, mana geysanayno federaal. Cabdibarre Jibriil waa xildhibaankeena, aad iyo aad soo kacbaan leeyahay. Waxaa soo haray, dhegayso walaaley, waxaa soo haray horta middaa waa Puntland. Aad baana idin salaamaya Puntland, aad iyo aad. Intii lala hadli karay qof waa la hadla anigu, maasha Allah, shaqadu ha kala socoto. Shiikiina waxuu malaynayaa wiilkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriilla yah. Labada ninee waashay waa in lasoo qabtaa, waajibkoodana la mariyaa. Labada nin oo baarlamaanka qasahaya, ma fahanta adeer? Baarlamaanka dee annaga xuduntayadii weeyaan, wax lagu dheela maaha. Haddaa is tiri oo Jamaal ku yiri waad furfuri kartaa oo waa fartaysan kartaa, adeer, baarlamaankeenna lama macsiyaysto, ma fahanta? Waa qasnadayadii, waa xuduntayadii. Haddaa is tiri waa fartafartayn kartaa, wallaahi adaa u maqan. Aad iyo aad cambuulo carab saaran baa tahay. Kaga quuso, kaga quusan qiimo badan oo meesha ka tegey. Run baa kuu sheegay, dhooba daareed wallaahi nagu kaaxinayo badnaa. Duhur buu bannaanka maray inaa camay. Sidoo kale nin la jecel yahay buu ahaa. Farmaajaasaa u walaaqay. Haddaad maanta Jamaal iyo Dabaraani uu ku walaaqo, wallaahi adigana walaaqan baad dhan noqon. Wallaahi bilaahi tallaahi adoo kasii ilxun baad ka tegayo ceeb. Markaasaa lagugu orinahaya reerkaa ka dhalatana hadda kumaba jeclama, ma fahamta? Awal bayba maaragtay ay birdaawayaal kaa daba siteen iyo qalacyo. Aad iyo aad anigu hadal lama gabado. Horta mid waa midaas. Aad iyo aad guulaha aad soo hooyeyseenna waxa aan leeyahay BSP, BMBF iyo BSF iyo guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dhammaan amniyaadka guul iyo gobonnimaan leeyahay. Cid wanaagsan baa intii dhimatayna Allah u naxariisto. Hadda kadib maba dhimanaynaba, saana u qabanaynaa, waa laqaynaa, wax walba waa laqaynaa, ayagaan dubanaynaa cadowgoo dhan. Mid waa ta. Waxaa soo haray gacan ku dhiigle dictator, yaa keligii taliskii foosha xumaa ee Soomaaliya ku dhiiqaystay ee afarta mijood dhiiqada kaga jirto. Waa kee? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dictatorkii sidii naag masayrsan dadka isku dirayey, shisheeyaha loo gacangeliyey, 13,800 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah beerkoodiiyo keliyahoodii ku mabay, hooyooyinkii iyo aabbayaashii mudaharaadayey ninka afka kaga istaagay. Yah, yuu u adeegsaday? Nin ina adeerkooda Roob loo u adeegsaday, Cashdiid buu u adeegsaday. Waryaa Cashadiidoo Puntland haddaad timaad haddaba cashadaada soo qaado. Puntland casho lagaaga karina iyo casho lagaa siinaya ma jirto. Puntland horta waa kaaga dhammaato, imaan mays. Haddaad timaado haddaba digir soo qaado. Ana hadda waa kuu sheegay, digirtaadaa ka soo tegin iyo baygii kuu karin lahaa. Ana horta taasaa ku leeyahay. Wax allaali waxaa cuntidba iyo cunadaad ka heshid. Waxaa soo haray 13,800 oo wiil oo ilmo meel lagu sheegay lama yaqaan. Ilaa Syria laga dejiyey, ilaa Suudaan baa laga gatay, ilaa Masar buu ka iibsaday, Etoobiya Asayaas Afwarqa Abiy Axmed. Annaga goorma Etoobiya walaalaha noqonay? Waa ninka noocaasoo dalkii dhicid iyo dil iyo kufsi iyo dhac ku sameeyey. Igadna waad maqlaysay dee oo iyadiina waxa ay tiri qoladii maxay ahayd oo African Unionkii 4 sano oo khasaare ah oo niika uu dad kan kan ku dir, kan kan ku dir, sidii dhoocilii Farmaajo dhoocil. Horta aad iyo aad credit bad credit weeyaan ninkan. Waxa weeyaan waxaad sii joogtidna oo sii joogtidna waaba khaladba. Soomaaliya inaad sii joogtidba ma ahanba. Waxaa la yiri, run baa kuu sheegayaa, ya horta Muqdisho horta waa u dhammaatay oo waanu aragnay siday tahay. Nadaafad iyo clean garayn bahjadkeedii waa la cunay oo miidiyaha la geliyey. Habar qaxbada oo qaadka cunto iyo nin alkulayo cuna baa intii loo dhiibaa la yidhi dadka ku mashquulo ku caaya. Saasaa loo gala lafo. Waa sidaanu arkaa. Marka waayahay reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho ama familkan ee maxay ahayta ah een Hawiye, Hawiyow, xiniyaha ciyaalku naasaha hooyadood waa ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaaraan. Maxaa dhacay? Maxay hooyadood naasahoodana ugu ciyaaraan, xiniyaha aabbahoodna ay ooga baqaan? Ya see Farmaajo xabkiinnii iyo xiniyihiinnii uu u burburiyey aad ooga yeesheen oo al'aana Aad uga rabtaan wejiga aad ka rabtaan maxay tahay? Uu hadba mid uu dhabarkiisa ugu dhuumanahayaa. Ya Soomaaliya taladeedii ma maqli jirta golaha sare, shanta golaha sare Soomaaliya, shan golaha sare waxa oo ah waa Talxe, waa Khadiijo Naasha Dheer, waa Fahad Yaasiin, waa Cabdulaahi Jiis Mareexaan, waa Farmaajo. Idhagayso, waa Farmaajo ay Cali Jeeb ku jirto, Cali Jeeb ku jiro. Waa yahay mustaqbalkaa rabtaan marka waaye waa maafiyo, waa dadkii dadka cuni jiray. Shabakadaha ay soo xiratay Qadiijo oo dadka lagu gadahayay oo scholarshipyada loo dirahayay oo la daliiqahayo, ilmaha keliyahooda iyo beerarkooda laga gadanhayana hadda waa wada maqlayseenoo meel walba aad iyo aad caalamka waa wax maxkamad ay ka dambayso. Marka Soomaaliyey, maanta waad aragtaan meesha la oran jiray Galmudug, waa aragtaan Jubbaland, Galmudug, waa aragtaan Hirshabeelle sow ka dhigiyey, waa aragtaan meeshii la oran jiray Koonfur Galbeed. Saacadda waxay uga dhacda.